Hooyo walba uur lehen waxaan kala dardaarmayaa, fadlan, waan idiin soo fariisan doonaa insha Allah. Dhibaatada maanta aan kala kulmay waa idinkaga soo sheekeyn doonaa. Hooyo walba uur leh, fadlan, stress wuxuu doona ha ahaado, adduunka wuxuu doona ha ahaado, dhegaha iyo indhaha inay iska tirto ha isku dayo. Ma fahanteen? Maanta dhibaatada isoo gaarta aniga Ilaahay subxaana watacaala og. Idinkan waxaa idinka codsanaa, fadlan, hooyo walba oo uur leh baby-ga caloosha ku jira iyo nolosheeda, nafteeda ha naxdo, inay wax walba ignore gareyso oo wax walba isku daydo inay indhahaas ka fiiriso. Ma fahanteen? Meesha hadda ducada aan wada, Ilaah u fududay aan la aamiin dhaha, waa idin baryaay, aamiin dhaha. Ducadaas inuu Ilaahay idin aqbala Ilaahay ka rajeynayna. Ilaah hooyo kastoo isku jirto u fududay aan lahay, laakiin dardaaranka idinla dardaarmaya ma dareemi kartiin. Waxaan idin leeyahay, stresska hala iska daayo, farxad hala dareemo. Inkastoo stress iyo aan dhamaaneyn, ma fahanti, laakiin hala iska daayo fadlan, okay? Marka alxamdulilah, waa kana meeshaan yansuuna la ii keenay. Yansuunkaa la dhahay, galaaskaaga yansuunka cab, nabadaada gal, ma fahantay? Alxamdulilah. So markaa meeshaan dhishid oo cabaar aa joogtid, shaah yansuun la dhahaa lagu keenayaa oo lagu soo karinaa oo bilaa sokor ah. Meeshaan waxaan u fadhiyaa waxaa waaye dhakhtarkii wax badan ii sharaxaayo, sharaxaadiisii aan dhageysanayaa. Insha Allah Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Wax walbo oo xaaladda yacni baby-gaas uu ku sugan yahay ayuu ii sheegayaa, ma fahanteen? So marka waa weydiinaya, wadahadal dheeraada noo socdo ya. So dad badan waxay u maleeyaan arrin sahlan inay tahay, laakiin Ilahay waxaan ka rajeynaya arrin sahlan inuu Ilaahay iga dhigo. Hooyo jecel ma jirto inuu baby-geeda yani ama ilmo ee dhashay uu ka xanuunsado, hooyo jecel ma jirto. So marka insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaya, waana idinla soo socodsiin doonaa min bilow ilaa dhammaad, hadduu Ilaahay dhaho, inuu Ilaahay wax sahlan igaga dhigo.
So YouTube-kayba ka shidan tahayba kuwa YouTube-ka ila way isdilaan oo way islaayaan oo way kala tagaan. Gabadha iyo wiilkan ayaa waxaa dhacday sida lasoo sheegayo, gabadhuna ay fariin soo dirtay. Markaan fariintii gabadheedii dhageystayna wax badan baa iiga baxay. Gabadha hosbitaal bay ku jirtaa, way umushay, ilmaa lagu qalay, xumaan bay tirsanaysaa. Waxay tiri dhibaato aada u weyn baa igu dhacday. Hadda dhegeyso dhuux hadalka. Dhibaato aada u weyn baa igu dhacday, gadaal baan idinka soo sheegi doonaa dhibka aan maray. Alxamdulilaah, hosbitaal baan hadda ku jiraa, ilmaan dhalay, waa lagu qalay, daway cabaysaa. Gabdhaha bay la dardaarantay. Hadda halkaa inay wax ka jiraan baad ka garanaysaa. Waxay tiri gabdhaha Soomaaliyeed oo xaamilada ah, nin stress ha isugu furinina oo buuq ha isugu furinina, ilmihiina caloosha ku jira ka fakera. Maxaa la yiraahdaa, stresskana iska daaya, tiina ku tashta. Halkaa maxaa kaaga cad? In halkaa ninkii gabadhaas ee ilmaha u dhashay uu xumeeyey xilligii ay u baahnayd. Dumarku horaan u sheegay, xilligay ninka u baahaya waa xilligay xaamilada tahay, hosbitaalka ay geli rabto, dhali rabto. Wiilasha Soomaaliyeedna maalintuu arko inay uur leedahay waaba loo uriyaaba naagtan iyo isagaaba walaca. Halkii annagu aan walaci lahayn ama isaga ku walaci lahayn, isagiibaaba annaga nagu walacaba. Waxaan la yaabay naagtiyaa uureysanaysa, ninkiibaa walacaya. Nimankii Soomaaliya hadda saasay noqdeen. War aaway wixii la idin faray oo la idin yiri gabdhaha ilaaliya markay xaamilada yihiin, markay toddobada ku jiraan, markay walaca yihiin? Meeye? Naaguhu ma ilaawaan markay uurka leedahay ninka xumeeya iyo markay walaca tahay. Never ever. Naagta ilaaweysaa waa naag xanuunsan. Hooyo kartile baa tahay Maryanay, iimaan, qof iimaan lena waa tahay. Sidaan hadalladaada ka dhagaystay, naag iimaan le baa tahay. Inaadeer hore u soco, nin iyo buuqiisa ha isgelin. Sideeda banaanba ninku mar hadduu kaa tago ama aad kala tagtaan, hal talaan ku siinayaa Maryanay, mar haddaad kala tagteen ha ku noqon, never ever. Umushiis haysata Ilaahay ha kaa dhigo. Ilaahay qaliinkaagan waxa weeye ha kaaga dhigo adiga oo seexdoo soo kacay, hana kuu fududeeyo. Ciyaalkaagana korso, gabdhahaaga kuwaasee beli wax ku taraya.
Xitaa ilmaa ii dhashay muuna soo dhihin, YouTube-kiisuu iska shidanaya, halka xaaskiisa maalinta afaraad umul, ilmaa ka xanuunsan. Yacni waxaa la leeyahay YouTube-kiisuu iska shidanayaa, Xaaskiisana maalintii afaraad isbitaalkay ku jirtaa, ilmihii ay dhashana way ka xanuunsan yihiin, ayadana khaliinay ku dhashay. Yaa asiga wax kale iska daaya, ilmaa ii dhash xitaa afkiisa marma soo dafinaa la dhahay. Marka qaar dadka waxay leeyihiin ee qoyskan way kala tageen, oo haddii la kala taga xitaa bani-aadamnimadii, yaa wada noolaashadii, yaa ceeshkii, halkii ceesh oo laysla cuno xitaa mala xasuusan waaye. War nimanka Soomaali maxaa ka khaldoomay? War dadka dadaa ku jira, subxaan Allah. Nin dhan oo ilmihiisa xataa ee xaaska iska daa, ilmihii asiga u dhalay waxaa leeyahay ee qeyb cinaaya ay ku jiraan, yacni qeyb gooni ay ku jiraan, ICU ay ku jiraan, meesha lagu daryeelaya, qof inuu arko xitaa maloo ogolo, yacni ilmo xaalad khatar ay ku sugan yihiin aa layiri. Halka asigana meeshan waxaa waaye YouTube-ka iyo falanqeyn iyo balaa iyo wax loo joogin meeshuu ku hayo. Anaga meeshaan waxaa soo galnaa waqtigaa waxaa waaye free iska nahay oo waqti dhumis iskaaga jirno oo iska baashaaleyna iska soo galna. Laakiin haddii oo daruufna haysato amase mashaakil meel wax naga haystaan, meeshaan waqtigeena maku dhimano, yacni maku dhumino. Ninkan maxaa ka khaldan? Yaa ilma asiga uu dhalaa xanuunsanaya, asigana meeshaan iska dhex wareegaya, uu kursigiisa soo weynaysta. Acuudu billah. Bal muuqaalka dhammaysta, idinkaa wax walba fahmi doona. Meeshaan waa la yaaban yahay.
Dadka u maleynaya waxyaabo sahlan sida hadda jaundice oo kaleeto, cagaarshowga oo kale, waa something very easy. Hadday ahaan lahayd waxaan leeyahay kheer ay ahaan lahayd, laakiin maynan ahayn, ma fahantay? So insha Allah isla ambulance is not possible. Kan waay haddaa bila ambulance qaadid is not possible. Haddaa qaadidna dacwo shaqii shuqul kuma lihin, ma fahanteen? Dhakhtarkii ugu dhahay reality kan waay. Dhakhtarkan wuxuu ka shaqeeyaa meesha oo xanaanadu ka shaqeeyaa, ma fahantay? Doctor Mustafa lahaa. So maasha Allah waay, laakiin waa walaa axlaa doctor oo waxaa waaye nurse oo u fiican ilmaha oo maxay ahaydey dhalooyinka ama oxygenka u baahan. So marka wuu ii sharaxaa, sharaxaad dheer u siinaya, waxaan fahmaya 50 jeeran kusoo celinaa, dhagahanka buuxsana saan u fahmo oo hal xaba iga baxsan, ma fahantay? Gacmaha lu ii kala gedinaya, everything I have to understand, ma fahanteen? So alxamdulilah, waqti dheer u siiyey, waqti dheer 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 suu ii fahansiiyey everything. Anigana inaan dhagaha iyo maskaxda iyo indhaha inaan ka shubto waa igu ogtihiin aan taaganahay. Dardaaran qabaa ilaa in reer familka quruxda qoyskutu aa dardaaran habeen kasta isoo siisama. So waa kaasa. Anigana waxaan bixiyey qarashka bixiyaa lagu dhahay saaxiib, babygana istaag waa soo arkaysaa. Hayaan waa iska soo baxay, halkii fariistay, lacagtiaan soo bixiyey, wixii aan isku fahnaan soo bixiyey. Okay aa la dhahay, waa la iga saxiixay, gudaha la igeeyey. Marka dalaq soo aragaa la dhahay, soo istaag. Waa soo istaagay, alxamdulilah. Aqiiran wado dheer waxaan umar u taagtaagnaado anuu taagnaan kari la soo soco soo galba haddii la dhahay, anaa farxaana jiddan waa maaho. Alxamdulilah, anoo faraxsan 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 baa gudaha la geliyey si aan u ogaado. Sugaan sug sug, aan soo duubtay meesha gudaha aan soo duubtay. Markaan galay marka oo aan soo arkaya babyga xaaladiisa, kaamiradeedu way ii dansaneyd because inaan soo arko aan anilaa idiin soo noqo. So insha Allah videoga intaan video lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaa.
Waxaa ii muuqata inay wax badan qarinayso, laakiin sidaasaa uroon. Wax walbo in baraha bulshada la keeno ma fiicno, laakiin waxaa waaye dumarka hal maada weligood ay iloobin ayagoo xaamil ah. Hadda dhibaato loo geysto amase umula amase ay walacayaan, haddii dhibaato yar cijadaasaba ha dhamaatee haddii loo geysto, weligood ma iloobaan, nabar ay ku noqonaysaa, nabar mar walba way soo xasuusanayaan. Marka ninkii dhamaa oo laga rabay inuu xaaskiisa walwaalo oo waxaawaye xiliyada ugu adkeed oo waxaawaye nolosheeday mareysaa, meesha laga rabay inuu waxaawaye naxariis u muujiyo oo dabacsanaan iyo qalbiga u dejiyo yaa oo niida u dhiso, meesha laga rabay waa kaas hee. Yaa ayadaa la daalaa dhaceyso ee umusheedii waxeeda dhan ayadaa waxaawaye yaa ee dusha ka saaran yihiin. Marka nimankan Ilaah soo hadeeyo, xaqa Allah tuso, wax kaloo dhihi karno malahan, yaa mala habaari karo maho, in loo duceeyo waaye. Marka ayadan usoo duceeyo insha Allah. Muuqaalkeenan maanta intaa ku gabagabeyn doonaa, intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti. Muuqaalka noo like gareeya, aad iyo aad u mahadsantihiin.